Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana laga soo doorto gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle kursigiisu uu yaallo, ayaa waxa uu ka degay garoonka milatariga Balidoogle ee ku yaalla degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow meeshaasi ugama uusan degin in uu qur-aan ku soo akhriyo, islamarkaana uu ka soo cuno shukulaato iyo caano qabow oo sokor iyo baraf lagu laaqay, balse laakiin waxa uu meeshaasi u tegey in dagaal uu ka huriyo, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday. Dagaalka uu Jeesow diyaarinayo waxa uu la kaashanayaa ciidamada milatariga ah, guutada Danab iyo guutada toddobaad, wixii ciidan meeshaasi jooga oo saraakiishooda ay yihiin beesha Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal, yacni Hiraab haddaan soo ururiyo. Waxaana tani ay qayb ka tahay dagaalka ballaaran ee lagu qaadayo Digil iyo Mirifle, iyadoo la adeegsanayo magaca dowladnimada Soomaaliya. Gobolka Hiiraan waxaa ma arkaysa laga diyaarinayaa ilaa iyo 5000 oo askari oo gobolka Bakool Tiyeeglow xaggaasi ka gala si loogu dhibaateeyo dadka deegaankaasi iyo maamulkooda, halka ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose ciidamo laga keenay Galmudug iyaguna lagu soo daabulayo, iyadoo ciidamada ilaalo qaran loo yaqaanana already lagu shubay gobolka Shabeellada Hoose ilaa iyo aagga Beriire lagu soo daadiyey. Cagsigana ciidamada stateka Maryland, Digil iyo Miriflaha u dhashay iyo Biimaalkana la doonayo in laga daabulo oo loo qaado ilaa iyo gobolada dhexe si afka loogu geliyo Puntland oo Daaroodku leeyahay. Daahir Amiin Jeesow isaguna shaqada loo diray waxaa weeye inuu kala gooyo waddada isku xidha magaalada Muqdisho iyo Baydhabo. Wallaweyn Daafeed inuu ku daguu doonayaa colaadda marka ma arkayse macnihii ay bilaabato in Digil iyo Mirifle lagu dhufto afar dhaban oo wadooyin kasta laga xidho oo la baabi'iyo, baabuurtoodii la gubo, ay isu gurman kari waayaan, sidaasna Digil iyo Miriflaha loogu dhammeeyo oo lagu qabsado. Marka la qabsado kadibna Muqdisho hantida taalla, bakhaarada iyo ma arkayse ganacsiyada iyo guryaha Raxweyntu leedahay in la dhaco oo la boobo, gabdhahooda la kufsado, meelaha ay degan yihiin la gubo, sidii 1991-dii Daaroodka loo galay oo meeshii lagu arkaba la dilayay ilaa iyo Kaakumay Utaange ay ugu noqdeen qaxooti. Qaabkaasi in loola dhaqmo Digil iyo Mirifle macayna laga waayo Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan. Haddaba ma og yihiin xildhibaanada ma arkayse Soomaaliyeed ee ka soo jeeda statekan Maryland in xildhibaan asaagooda ah Daahir Amiin Jeesow in uu joogo deegaankooda, meel aan deegaan doorashadiisu ahayn, ciidamo uu ka diyaarinayo, isla markaasna astaanta qaranka buluugga Soomaaliyeed uu huwan yahay, oo ciidan meeshaasi jooga qabiil ah oo macnihii lagu dowladeeyey ma arkayse macnihii ay saacidayaan oo meeshaasi ciidan laga abaabulayo, la rabo jidkaasi in la goosto? Digil iyo Miriflaha ma og yihiin xildhibaanadooda oo laga yaabo qaarkood in ay mucaarad ku yihiin maamulkooda, oo haddii maamulkaasi loo dhammeeyana kay wax ku noqdeen iyagana hadhowdii wadooyinka Muqdisho lagu toogan doono, gabdhahoodana lagu kufsan doono? Haddaba Daahir Amiin Jeesow waa kii xildhibaanka u dhashay stateka Maryland oo u jawaabi kara? Ma aragnay xildhibaan stateka Maryland ka soo jeeda oo deegaan doorashadiisu ay tahay stateka Maryland oo haddana Hirshabeelle isbaaro dhiganaya, oo Jowhar isbaaro dhiganaya, oo Hiiraan isbaaro dhiganaya, oo Galmudug isbaaro dhiganaya? Ma haynaa? Waa maya. Haddaba sow looma baahnayn haddii xildhibaan uu ma arkaysa weerar ku soo qaaday deegaanka stateka Maryland xildhibaanadiisu inay u jawaabaan? Haddii nin wadaad oo Hawiye ah uu wax ka sheego ama weerar uu ku saaqdo statekan, in nin wadaad oo Digil Mirifle inuu u jawaabo soo lama rabin? Haddii Haykaley waddadaas intay soo istaagto dhaq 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 ay tiraahdo, macnihii gabar Raxweyna inay u jawaabto soo lama rabin? Dadkeena xaggey la-yihiin? Haddaba nin walba kaalintiis war aayadaada qaada ceeb ma ahan. Waxaa looga fadhiyaa in ay xildhibaanada Maryland iyaguna Amiin Jeesow ay u jawaabaan, iyagoo booshash wata ay tusaan dadkooda oo ma arkaysa Amiin Jeesow ay ka buriyaan deegaankooda uu kusoo duulay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka magaalada Baydhabo ka qabatay munaasabad la kuweynayay maalinta deegaanka adduunka ee 5-ta Juun sanad walba maalintan oo kale la xusawa. Halkudhigga munaasabadda sanadkun yahayti dhirayna ku horseedowka nabaad guurka iyo adkeysiga abaaraha. Walibana munaasabada ku qeyb galan wasiire, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, mas-uuliyiin hore iyo bulshada qeybo shalduwan. Ankoreyntii waliba goobta ku hadlay mas-uuliyiintii shalduwan ay ku qeyb galay munaasabadda.
Isbeddelka cimiladana waxaa sabab u ah ficilo kala duwan oo anaga aan sameyno, nabadguurka uu ka mid yahay. Waadna aragtiin baahida inay sii badanayso, dadka barakacyaalka uu sii badanayo. Waxaana door muhiim aan ka qaadan karnaa haddii maalmahan dambe dadaalada socdo ee wasaaraddana hormuudka ka tahay in aan ka qayb qaadano. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa ficil walba, wax qabad kastoo bulshada loo qabanayo, in lagu eego wax la yidhaahda green lens, oo lagu talagalay in uu noqdo wixii waxa lagu muujinayo ama ficil lagu muujinayo bilicda, khaasatan Koonfur Galbeed, deegaanka guud. Tusaale ahaan, hadday noqoto dhiraynta, haddii ay noqoto waxqabadka kala duwan, haddii uu noqdo kasoo qaad wax la yidhaahdo green enterprises. Waxaan sameynaa inta badan hay'adaha shaqa abuur baa loo sameeyaa ururada kala duwan, dadkan barakacyaalka ah, hadday yihiin SHGska la yidhahda ama enterprises, in waxqabadka uu noqdo waxqabad laga dheehan karo wax la yidhahda green enterprise. Oo macnaha tusaale ahaan, ma rabo hadda in aan wax qaas u fiiriyo. Maalmaha dambe waxaa leeyahay waxaa saameyn deegaankeena ku yeelatay wax la yidhaahdo non biodegradable materials. Waxyaalahan haddaad aragtiin sida plastigada ama wax lamid ah ee bannaanka haddii lagu tuuro, wax soo saarkii ka hortegayso, aanan noqonaynin wax dhirta intay ku darsanto abuurkaan ka qayb qaadanaynin. In waxyaalaha laga hortago oo ay ka mid yihiin annagaba aan sameynay inta badan, hadday tahay isticmaalka xaafadeen ama suuqaga, waxyaalaha balastigada oo meelaha lagu tuurayo, waa door muhiim ah. Waxaan malaynayaa haddii aan iskaashanno oon wasaaradahan dadaalka ay wadaan aan qayb ka noqono, hay'adaha ay hormuud ka noqdaan, oo ayna noqon keli ah mashaariicda aan wadno ee qoraalka ah, ayna noqon ee la yidhaahdo waxaan ka qayb qaadanaynaa isbeddelka cimilada oo ficil inaan u bedelo, insha Allah.
Dhirta ama mayba eed yacni muhiiminka tahay bilicda deegaanka. Yacni geedka yar maanta ada beertaya meel eraay mustaqbalka caruurta harsado koran. Marka mayba isinka booriyay mar walba intii yacni isin dhalinyaro ahaan anko meel eraay anko qayb qaadatan bilicda deegaanka iyo khaas ahaan bilicda Koonfur Galbeed.
Geedo wala jaray 200 oo milimitir roobka ku badaw. Roobka un helana sanadkii 600 oo milimitir oo gu ideer liska dari. Markaan litaas geedka bahow inteeda weydiidiyo, laakiin geed 2000 milimitir ku bahow haddii aad korkusheent inta ka abuurto maba bahow. Geedooyinka faylan wala kumid ah geedkan Khaya senegalensis leero oo mahooganaha, geedahan oo fast grow, geedkan faylayi, geed hindiga Azedarach indica leere, neem trees linkase. Macnaha geedo 200, 400 oo milimitir roobka ku badaa waaye, isla markii baxayaan si dhaqsi ana ka baxayan. Laakiin haddii aad erta geedoga indigenous treeska oo wadanka abaga beere mayleeraay ama fulaay ama ideed, haddii aad erta 200 sano geed wala lagu yaaba 10 sano ku baxo. Macnaha waa eridan anaga geedahaas waay geedigiya la xaalufiyo. Markuu geedo ku faylan oo fast growing suubiyo kor oo waan la harsado kor, waan la aamo kor, camba abuuro korto dadka waan infailing idoo joog ka abuurdo koran. Markaan anuu hadalka siinka deehayayna maalintoona tababaraa siinsiiyay oo ku saabsan mayla raaya geedogaas.
Qof walbe guriguu ka soo kacay hadduu hal geedu ku abuuro oo geedkaas uu soo baxo, waa faa'iido weyn baa la qabaa inteenaan hadda meesha joogno. Sababta waxaa waaye geed la abuuray oon faa'iido lahayn ma jiro. Siiba geedaha annaga aan aad ku isticmaalno faa'iidooyin fara badan bay leeyihiin. Geedo waxaa jiro geedkaa la yidhaahdo xamurgobka, oo hadda xaafadaha waxaa laga yaabaa inuu ku wada abuuran yahay. Wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaa waaye saddex jeer baa Qur-aanka lagu sheegay geedkaas. Wuxuu ka mid yahay geedaha ku yaalla jannada, Sidratulmuntaha geedka la yiri waaye. Waa geed aad u wanaagsan wey. Haddii aan intaan geedahaas iyo kuwa faa'iidada miraha leh, waxaa jirto waddankan hadda Tanzania waa green. Waxaad arkaysaa adoo marahaya fiyaalaha geed camba ah oo geedihii miraha kulli waxaa lagu abuuray fiyaalaha, sida annaga geedaha waaweyn oo dhaadheer aan ugu abuurno Talyaanigii iyo laga soo gaaray lagu abuuray. Waxaa geedahaas waaweyn baa inta la abuuray dhulkoo dhan waa barwaaqo soorom. Geedkaad hoos istaagtaad ka dhergaysaa. Geedku miruu leeyahay, hoos buu leeyahay, manfac buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Roobkii inuu soo jiito oo cimiladii uu ilaaliyo. Saddexdaas faa'iidooda ugu horreysuu leeyahay.
Inka dambeyntii, wasiirka wasaaradda bey'ada iyo isbeddelka cimilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Diini Cabdinuur Maxamed, oo sharaxaad dheer ku biyey muhiimadda maalintun yeelata guud ahaan adduunka, sidoo kalena uusan bulshada reer Koonfur Galbeed uusan ka baaqay inay ku qayb qaadaan dhirbeerowka si lan ilaaliyo nabaad guurka ku dhalada kora dhir jarowka.
Haddii dhirta la jara ama la xaalufiyo ama meel dhuxul la kuweela, deegaankii wali la nabaad guure, roobka yaraadee, xoolaha yar dhamaadeen, abaara dhiyaas. Marka dambeyn wali ku yaaba meel raayus in cimilada isbedele, duufaano ama meel raay daadad iyo walkooyaan. Markaas deegaankan ilaalin wali liinbaahanyaa guri kasta, id kasta, xafiis kasta iyo deegaan kasta oo Koonfur Galbeed in geed laka abuuro. Koonfur Galbeed wali la ilaa iyo 5 milyan qof waaye. Qofkiiba hal geed lay abuuro bili waliba ahaa bil kasta 5 milyan ha abuuran oo geed. Marka taasaa iska dhiirigeliyaan inay bacya iyo waxyaabaha kale oo deegaanka halaayawna laisku ilaaliyay, deegaanka nadiifhaada, environmentiga nadiifhaada, hawada laftasha nadiifhaada, markaasa una nololeen iyo deegaankeena faylaade. Marka hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, iidaanka mahadsantiin waqtigan qaaliga ah. Wali aan mahadnagay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha, xildhibaanada sharafta leh iyo meel raay gabro iyo ku qeyb galeen marti sharafta kale. Ciidanka mahadnagaan. Wali kale mahadnagaan hay'adaha caalamiga ah, localka ayaa qeybta ku jeysadi inay xafladdu meel raay sida quruxda badan la indheeda. Ciidanka mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Bare Hiluule, Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.